Yumbi Allah miya?
Haddaa soo qabatay.
Keen hal mar ii dhiib.
Intii aad shiilayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan u soconnaa suuqii malaayga aad in badan iga soo codsateen, aad dhahdeen war suuqa malaayga taga oo soo duuba iyo wixii la midka ah. Marka suuqii malaayga hadda live ugu soconnaa. Waxaa dabcan ila socda ii kaadi aan saa ugu jeediye, waa Sheekh Mustafa. Maasha Allah, alxamdulilah. Sheekh Mustafa waa kana, maracda waa kaasaa.
Soo marayna, waa soo marayna.
Ah, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah, baarak Allah fiikum Sheekh Mustafa. Waxaan u soconnaa suuqii malaayga oo ay in badan Soomaali ina dhahday wartaga, wartaga, wartaga. Adiga marka ma tagtay hadda mise haddaa kugu horeysa?
Aniga hadda ka horaa mar tegey, laakiin weli malaay kama soo gadanin. Marka suuqa xoogaa wuu weyn yahay, wuuna qurxoon yahay. Inta wax yar soo bax, haddana waa tegi doonaa. Baddan waa saaranya, baddan wuu ka soo horjeedaa. Koley dadkii oo Muqdisho joogi jira si fiican ay u yaqaanaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka insha Allah haddana dadku waa geyn doonaa. Kadibna waxaan isku dayi doonaa xeebta inaan saas u dulmarno.
Aad iyo aad.
Insha Allah dabaal inkastoo aan si fiican aan u aqoonin Sheekh Maxamed, laakiin waxaa waaye dabaal iyo legdin iyo waa ku fiican yahay.
Dabaal xoogaa Xoogaa yar.
Marka ani xoogaa boxingkan ku fiicana, laakiin dabaasha.
Waa kana adiga suuqaan reer Xamar aad tahay.
Qafa dabaal yaqaanaa la yidhi, mogtahay ma shiidaan. Marka anaha ii baqina, gadaal dheer ma aadayno, afka hore ku dabaalanayna, laakiin hadda ma ahan maalin aan ku talagelayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ku soo dhowow suuqa kawaanka malaayga Xamarweyne. Waa kana halkaana. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa kana maracday Somali Media. Sheekh Mustafa waa kana.
Sheekh Mustafa, marka waa mahadsan taabtay.
Alxamdulillah. Maasha Allah.
Kawaanka ku soo dhowow. Halkaanaa lagu iibiyaa kalluunka, wax walba lagu iibiyaa. Kaale badliyaa taame adiga.
Adiga maadaama aad tahay reer halkan, sidee yani kaamirada ku yihiin?
Maya, kaamirada horta wax mu arkaan, dhib mu arkaan. Waxaa waa la yaqaanin hadda, gaalaa joogaan, cadaanaa joogaan.
Malaayga ugu badan ee suuqa la keeno magaciisa?
Hadda xilligan bad xireenaa lagu jiraa. Xilligan malaayga jadarka waa yar yahay, yumbiga xilligan lama helo, waa yar yahay.
Ee Soomaalida aad u isticmaalaan.
Hadda malaayga waxay jecel yihiin dadka yumbiga, jadarka jecel yihiin, jadar malaay ahaan.
Maxaa lagu jecel yahay?
Maya, dadka waa iska dooqdeen adiga dooqooda mehe. Malaay haddii loo taya la dhahayo, malaayga khashaarka leh aa ka fiican. Kaasa waa dhadhankiisa fiican yahayo oo xogaa wax leh cooska cunaa kasta.
Jadarkii ma waxay ku jecel yihiin jileeca may ku jecel yihiin?
Jileecaas iyo dubitaan kale oo arkaan.
Oo uu sahlan yahay miya?
Sahlan yahay. Kaas kale xogaa lafiisi wixiisa badan oo kan jiirow leeyahay, jiirka ahna u raacayaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waad mahadsan tahay.
Jiir ahna u raacay. Soo dhawaada kuwa kawaanka waa Adiga muddo badan ku dhex jiraa malaay, waqti badana.
Meeqa sana malaayga ku dhex jirta?
Waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, fiicantii soo maaha?
Muddo badana malaay ku dhex jiraa oo ka shaqeyn.
Doon maa leedahay mise?
Doon haa.
Okay. Qaab kaloo lagu soo qabto?
Qaab kaloo wala qaabo badanaa jira loo farsameeyo.
Karnaa anaga ma soo qaban karnaa?
Haa, dabcan.
Masaare.
Diyaar waay haddii bixisi.
Webigii London ku yaalay, webigii London ku yaala u maleeya.
May safe maano ama ku dhacday.
Maya, badda ma ku dhacaysa, laakiin xilli inkastoo xilliga bad xireenka lagu jiro, laakiin ma ku dhacaysa, laakiin xilli bad xireena lagu jiraa hadda. Badda xilliga mowjadii waxay Mowjadii leeyahay hadda kawaanka intaa laga koraa, janjarada laga koraa, mootooyinkii lacala malaayga ninkii gadka ku qaadi lahaayeen waay.
Khatar waay. Magaalada lagu keenaya.
Magaalada barkee bajaajkii meelo badan oo maraynaa jira, inta hadda bajaaj looma ogola, ma soo galaan. Marka waxaa waaye mootadana qabsanaya, malaaygaada mootadaa saarane, ayadaa meelaha luuqaha kaa bixinayso.
Aad iyo Waad mahadsan tahay, Allah ku sharfo.
Sida howl fududeen camal waay. Waa kan, waa kan, soo gala.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Gabar waa malaayga kida Faaduma lahaa.
Faaduma Allah yaayurta.
Yaanyurta baa Faaduma Allah.
Gabadha, gabadha.
Ama yaayurta kale. Calaykum salaam.
Waa yar yahay abadkaan.
Soo dhawaab, soo dhawaab. Assalaamu calaykum. Iska ilaaliya. Waa kana suuqa Xamarweyne.
Sax.
Waxaan malaay waay. Yumbi Allah miya? Waa yumbi.
Marka ilaa halkaas
Buuqan zaid adag.
Si badanaa jirta marka ma aqaan.
Buuqan zaid ah. Ninka ku soo diri wax.
Maasha Allah.
Duuqa. Sani.
ما شاء الله، الحمد لله aad iyo aad, maasha Allah. Marka codsigiina waan aqbalnay, kabaankii waan dhex joognaa. Waxaad arkaysaan la jiidayo waa malaay caadi ah, yani aan firijeer laga soo bixinin. Baddii waa taasaa, halkaasaa laga soo qabanayaa suuqa halkana. Maasha Allah, gacanta, maasha Allah, maasha Allah, walaalkay, mahadsan tahay, maasha Allah, calaykum salaam. Marka المهم يعني waxaan u jeednaa, waxaan u malaynayaa saliidda qubada inay tahay ma ahno, waan saxaanahay. Marka maasha Allah, maasha Allah, saliidda qubada هذا saliidda qubada marcada maanta loo axkaa maan xogaa kor ahaa waxyar kor Sheekh Mustafa ahaa. Alxamdulilah, waa fiicantii Soomaaliya ninka, alxamdulilah, maasha Allah, waa soomahay, waa dhownahay, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Qubada waa tan ay
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online. Ay faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Intii aad shiidayaan qubada dada hadda rabayna macnaha markaas
ما شاء الله، ما شاء الله، عالمي عالمي، ما شاء الله.
Ayadoo dadaa dhahayaan, dadaa ku dhahayaan qanacsanniye, ayadoo fresh arkeen noo shiid, anaga haddaa shubanayna waxeer.
هذا ما شاء الله وكل دار السلام. Badda caadiyan way saaran yihiin, meel waxaa jirta laga soo galay halkaas.
Halkan.
Halka iyagoo soo Bal aan fiirin haddaan geli karna haddii kale.
Halkan, halkan.
Waana meesha masaajid yara ku yaala.
Kacaasay aadeen.
Halkan waxaan umalaynaa masaajidka dhex marayna.
Masaajidkan masaajid yariis oo lagu tukadaa, magacaanu leeyahay.
Mala aadnaa marka ilaa halkaas yani.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa Geelaq.
Gela.
Waa meel lagu dabaasho.
Sax.
Ustaadkaan rabaa Inaan ku tuuro.
Geel la qabo imaano inta. Qaybtaasaa weliba geeskaas xagga waa geel la Godkoos.
Ustaadka inaan ku tuuro rabaa. Laakiin badday kacsada waa ka dhaafaya.
Ma tartanaa? Dabaal ma ku tartanaa?
Waa haddii lafo dabaal yaqaan ata waa ku dhaafaa. Waa ku dhaafaa.
Adigu miyaa ku dabaalan jirtay?
May, badda xitaa ku dabaali jir, waa aqaanaa.
Waa kan ay xaaska feeri la khalajiyey.
Waa la kala jirana, waa la dhoofiyaa. Markii la kala cusbaa la mariyaa, waa la kala Nyaxaaska waa la
Ah.
Ma la cunaa marka?
Dada Kenyaatiga badan oo qaataan.
Okay.
Kenyaatiga jecel.
Meeshaan lagu kufin, iska ilaaliya, dhagaxmaan waaye.
Dadka kalluumaysanaa fiirtiin waa kuwaas. Mustafa. Dadka kalluumaysanaa waa kuwaas hadda ciyaalkaas.
Badda geel laqaan taagannahay aniga, Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid iyo Maxamed Ciise Maracad. Waxa waaye odayaasha maanta baddiyaa lasoo booqay, hawada macaankeeda kaaga malaag intaada dhadhaminba.
Dabayshii hore markaan imaanayna xilliyada maaragtay badda aysan kacsanayn, kalluunkaa soo carfi jiray. Hadda marka waxaa dareemayna eriyada kalluun badan jirin, dabeyl badda keliya soo carfaysa hadda.
Badda aad u kacsataa laakiin.
Aad u kacsan.
Maxaa u qarinaysaa?
May, wallahi marka hore kalluunkaa soo carfi jiray, hadda laakiin waa dabaysha dhaxan camal qabow baa dareemaysa, yani inuu jawi isbedelay.
Marka geel la qabaa lagu bixi macnaa maxaa ma geelaa lagu tuuri jiray?
Ma aaday u godan tahay dhul khatar waaye.
Meesha gobolkaas yar. Laba qof joogiisa waa gaaraya intaas yar, inta kale waa gaaban yahay, biyaha laan xiran yahay.
Intee gobolkaas miya?
Godkaas yar.
Godkaas oo god.
Oo buluuga ah.
Buluuga ah. Adiga laba joog, labada joog oo dhan yahay.
Laakiin ilmaha meeshaan intay tagaan xaq ku dabaalnaa.
Waa yaqaan.
Ciyaal yar yar.
Waa yaqaan, xaggaa laga boodaa, meesha dheeraa laga boodaa.
Warniyo, laakiin waa riski anoo booda dhagax hadduu madaxa iga gala, ka waran?
Waxaa geli karaa, laakiin meesha dheer no. Meesha wadada markii lagu dhaho adiga ma kuusi kartid.
Waa soo baxaysa marka.
Soo baxaysaa.
Okay.
Meesha dheer god waay.
Maasha.
Waxaa ka wadaa badda dhan baa ka hadlay.
Maya, intaas buluuga mujeedaa, buluuga intaa buluuga yariska.
Waa ogaa adi madaxa dhulka iga dhacaa shirku.
Ana badanka qaybtan ka dhagxaantaana ka hadlay.
Ka hadlaya ninkan. May, wuxuu ka wadaa inta haddaa ku daasho madaxa dhagax iga dhacan.
Waxaa dhacaya.
Marka iskuma tuuraysid.
Dekadii soo maa?
Dekadii waa taasaa. Ninkan xagga u dhawaaninaa, Sheekh Maxamed.
Ciyaalka meesha kale ay isku tuuraan dhinacaas waa malaynaa dhinacaas.
Xagga god weyna ku yaalo, iska la soco. Godkan intay inta ka galaan aa dhinaca kale looga soo baxaa godkan. Haddaa fiirisid, jaraanjaru leeyahay godkan, ma arkaa?
Taasna badda yareed ma dekadii ma qalala.
Godkan inta la gala ma ark, Sheekh Maxamed? Godkan jaraanjaru leeyahay.
Waa ujeeda, haa.
Waa gele, baddaa ka dhex gele caadi. Haa, badduu ku geynaa. Waa diyaarsan yahay, waa dege. Haa, godkaa gelaysaa. Godka markaa gashay ilaa hore u socon kartaa.
Shiikhayga inaa warwareegta artaa miyaa? Silaal, shiikhayga silaale.
Badda waa badda. Haa, laakiin ilaa hadda waa la isticmaalaa, laakiin ciriiri waaye.
Shiikhayga, webigii London ma ahane, soo bax.
May, si fiican u aqaanaa. Waa kana malaayga, Sheekh Maxamed. Malaay lasoo qabto waa kana. Malaay hadda badda laga keeno waa kana. Dhallinyaradana soo dabat.
Midaa soo wado, ninkaana soo wado.
Wiilkana waa soo wadaa. Hadda malaaygan waa nool yahay, Sheekh Maxamed, fiiri. Waa nool yahay. Ma qabtaa? Abo abo.
Iska ilaali ku daartirin.
Mid kaloo noolaa la keenay, kalarkiis fiiri kan. Peace.
Aada mahadsantiin, Allah idin fududeeyo.
Hi guys, thank you.
Arsaaq fiican Allah idinka siiyo. Quraacda oday qadada.
Haddaa soo qabatay.
Keen hal mar ii dhiib.
Ka magaciis marka.
Dugsiga habka online ku shaqeeya ee Madrasatul Qur'aan Online waa dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur'aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka, barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigana ay wax ka bartaan kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madrasatul Qur'aan Online. Ee faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.